Webiga Shabeelle ayaa ka fatahay deegaanka Maandheere ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo la tilmaamay in dhowr goobood uu fatahaad ka geystay webiga, taasoo saameyn xoogan uu ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Maandheere, Cumar Saleymaan, oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in laba goobood oo fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay, xilli uu tilmaamay in ay ku guuleysteen mid ka mid ah goobaha uu ka baxsaday webiga, haatanna ay ku hor jiraan goobta kale, ayna u baahan yihiin gurmad in ay helaan ay ku xiraan fatahaadda webiga Shabeelle goobaha uu ka geystay deegaanka Maandheere ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Webiga wuxuu baxay micnaha ilaa webiga meesha Maandheere waagu ka haleesnahay sidiisa buurna buurne sanooyina buuf yahay baldoos mana saarin beertii maanta eed xataa micnaha waxaa loogu dhaqmiyo dadaa meesha waxaa buurna saas loo dhidhigi doora fikriya ugu dhaqmeyni. Maanta waqti biiga yimid oo doodeeda bixini oo howsheedana oo noo socoto biyo iyo rooda ko yimid. Isla markii laba meelaa baxay, habeenkii biyo yimid, habeen waa baxeen laba meel oo micnaha oo kaliisanay kala baxay. Hal qeyb waxay ahayd beledka dhexdiisa meel ku aadanay ka baxday, meesha lamaadna beledka koofarkiisa ka baxday. Hal meel waa xirni. Marka meeshii lamaadna haddaan hoosheeda maanta aan ku jirnaay xiroobi loorar iyo laamagna ma laho. Marka wixii aruur waayo meeshaas wax loogu heli karo. Marka hooshaasaa lagu jiraa, xoogo tabardarna waa iska jirtaay oo fasahaada maanta waa ogeyd abaarta dhacday iyadoo saasay dadkii oo kala kaxeen, dad badan soo kaxeen, haddana dad la-aan waa ka jirtaa. Dad ahli beledkii tuuladii ma jooga. Allah dhul balaaranay gaareen, waxay ku dhow yihiin bolaami inay sii tagaan ku dhow yihiin biyaha. Tiirarkii la suri lahay haddana waa gurub gurub waaye. Tiirarkiina haddana xaafada male, waxa maamul ahaan oo tiir aan helnina ma jirto. Marka haddana meeshii lamaadna waa meel weyn oo gacan qabasho baahan, tiirar la-aan iyo loorar la-aan waa iska jirtaa. Waxaa uu baaqaa in lasoo garab istaagaan sida laama tiirar oo kale, loorar beerihii maanta wax ka bixina, haddana maanta haddana buq kusii baxday, wax lagu abuuro iyo wax lagu fashta banhayni haddana buq sii baxday. Marka waxaa jecelnahay uu baaqaa in si degdeg naaga soo gaaraan qof walba wixii noo qaban karto. Wax badana u baahanahay, marka in naalaga soo gaaro waa u baahanahay oo degdeg naalaga soo gaaro biyahana hadda noogu horeeyo maxaa.
Webiga Shabeelle oo biyo baaxad weyn keenay ayaa haatan inta badan lagu soo waramayaa in cabsi xooggan ay soo wajahday dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle, taasoo ay ka cabsi qabaan in goobo hor leh fatahaad uu ka geysto deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay webiga Shabeelle uu ahaa mid miran, inta badanna dadka ay dhex mari jireen, haatanna walwal xooggan laga qabo in fatahaad horleh uu ka geysto deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daariradii Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.